Kaale.
Isku day.
Suniyahan ay xangaasta marsatay maxaa waaye? Soo caliseya outing ma u socotaa outing?
Abo waxaan qaas, excuse me, ana alisay ma joogo, maxaa kaa khaldan?
Eed walaa Ingiriisku.
War waa la go'ye, war waa la go'ye. Tanafaana dilay, tanafaana dilay. Kaale.
Isku day.
Suniyahan ay xangaasta marsatay maxaa waaye? Soo caliseya outing ma u socotaa outing?
Abo waxaan qaas, excuse me, ana alisay ma joogo, maxaa kaa khaldan?
Eed walaa Ingiriisku.
War waa la go'ye, war waa la go'ye. Tanafaana dilay, tanafaana dilay.
Ha jeegow, eedo hadal baa ka horreeyey. Eedo waxay tiri jeeg laba su-aal baan weydiinayaa. Shuruudaha jiray tiri, shuruudaha hadduu jeeg ka soo baxo wax kasta waa diyaar, fiisaha waxay tiri waa diyaar, laakiin shuruud baa meesha ku jirta. Anigu markhaati baan ka ahaa iyo Fanax meesha markhaati baan ka ahayn. Marka shuruudihii baa la rabaa inaad buuxisid. Marka inaad soona dhawow.
May.
Eedan ha eedan.
yaa Shuruudaha la buuxina, visa ma la xareynayo, visa application bas arrin laga
Maya, diyaar.
Ha
Maya, Applicationka la xareynaa, fiisaha la xareynaa.
fiisaha.
Weliba adiga waxay kugu qaadanaya mataqaanaa just 6 months ay kugu qaadanaya, 6 bilood bas.
Maariya, Maariya, xaajigay waa igu wadaysa, dhib ma leh.
Adi fiiri, requirementiga haddaad buuxi kugu wadaysa dee. Maxaa kaa qaldan? Requirementiga buuxisid, waa inaad requirementiga buuxisid.
Oo hadda ficil iyo shaafta labadaba waa la rabaa miya?
Labada requirement waxaa mataqaanaa waxa waaye gabadhan next 10 years, 5 years oo waxay aadaysaa waxbarasha iyo 5 years of vacation ah. So next 10 years waxaa lagaa rabaa ina wax walba u baahan tahay adiga aad siisid.
Labada goosle. Kanada qofkii weyn xataa maqaabilayan waxbarasho dillaa.
Gabadha 19 years ay jirtaa, maxaa kaa qaldan? 50 jir waaye. Ayna Allah. Hadda la ka
Waraa waxbarashada da' malayaa, excuse me, Jack.
Maasha Allah.
Taa ma qaadatay?
Hadda Hadda kista yarta oo waxbarashadaada makase.
Marka tobankaa sano, marka tobankaa sano sharciga koraa loo hayaa markuu tobanka sano
Maam. Eedda ma ku dhihi karee qalbi qurux. Magacaada rasmiga ii sheeg, maanta dhan eedda ma wadi kari.
Faadumo.
Faadumoy.
Jeegow, magaca waxa u wadaa qalbi qurux.
Hadda
Ku bilowda miyaa jaa waxaa istiri qoftan ayadaa baasaboor.
Kista yarta oo hadda aad dhahday ma aragtay Maariya waxbarashada bilaabay, hadhow ooyinay soo saaraya mafahat qurux ku dhiig loo gabadhii loo diiday waxbarasho loo diray.
Walaalayaal naga qalaya soo saarin.
Hadda dadkaan markay Maariya Canada tagtay tooshka waa idinka wareejinayana.
Maari asaa ii balmiye magaciisa ii weydiiyo, ii balmiye walaa kumid kudhuuli ii balmiye ka waran ala fi faar faar kudhiilaa joogo.
Ha maya wallahi.
Xataa qadkaagii baa cabsi darteed la jarjarantay sagaal jeer. Marka waxaa ku leenahay don't worry about it, caadi waa waxaas, okay.
Ana hal midaan ku fiicana mafahant, halka midaan ku fiicana makase kaamiradii live-ku markii la hor joogo makase dadka anaa ugu doqonsan.
Oo cada.
Laakiin private life kuma aragtay nolosha caadiga ah
Hee.
Anaa uga xigmad badan.
Waa kaa muuqataa, waa kaa muuqataa, taas been maaha.
Social media markaa ku jirtid ma arag bulsho waxaa wadi kara ruuxa markuu doqon yahay. Intaasaan ogaaday aniga. Heri dadka isku maleeya dadka ugu aqliga badan social media waa dadka maalin walba isku dhegan.
Doqoni waxaa u noqonaya hadda waa la iska kaacaynaa.
Midda kale horta niyow midda kale jeegow.
Doqonka lagu sheegaya waxaa waaye heri.
Jeegow, horta midda kale waxaa horta ku wanaagsan tihiin adiga iyo Maariishi Aamin. Horta waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan bay Soomaalida kuma mahdaa. Horta dadku waa iska kiicayaanoo wax hadal xun bay iska soo qoraan, qaar baa action inka bixiyo. Dadku ma ogtahay waa inku dhedhegan yihiin, soo ma ogid? Marka horta dadaalka aad dadaasheen oo oona u jawaabi weyn dadkaas oonan jawaab ka siinin, horta waa ku taageeray weligaa.
Su-aal meel lagugu yiri lagama jawaabo. Waa
Waxaa karuna mataqaanaa bulshada maaragta sida iga rabaan haddii aa u noqoto sida maxaa dhahay sida adiga aad nafsadaada haddaadan adiga aad nafsadaada go-aan u yeelan maaragtay dadka sida iga rabaan ay kaa yeelayaan. Dadka maaragtay social media dad badanaa maanta wax badan ku dhaceen, dad badanaa dhiiqo badan galeen, sidaa laiskugu kaa ballaminaa. Laakiin wallahi sharaf calayk Jack, wallahi iyo groupkaaga team Wayaab, waxyaabaha ugu wanaagsan ee aad TikToka kula joogteen ayaa waxay ahaydeen waxyaabihii Soomaali markii la dhahay dadku ku wada yaaceen, dadka wada dhowrsan baa ahaydeen, dadaana marna waxaas ku dhicin baa ahaydeen, dad Soomaalinimo markasta u taagan oo magacoodaas ku meel mara, magacooda wax ku qabsado. Horta wallahi Jack waa kaaga hambalgalay, laakiin team Wayaab mida kale idinkugu hambalyeena waxay ahaydeen only magaciina adinka aad wax ku aheedeen, magaca wax kale miidan qaadanin, just magaciina taasaana keen dadka dhan ay jeclaadaan, dadka dhan madaxdooda saartaan because
Ma eedaa xareynaysa dhib male, eed markay xareyso soo baxay ya.
Ma saasa Jack?
Adigana Maari sidoo kale, maasha Allah, dadku ku fahmaya ma isleedahay.
Eedada dhiiqa socota waa life hadday saartay was ay u malaysa inay ku hadlayso.
Waraa waraa waraa, may caay waaye, just saxda oga waa kaftan. Ingiriiskiisa rabin loo soo kala baxan.
Eedadaa qabiir waaye, eedadaa qabiir waaye, lajamad waaye, ma fahanti?
Walaa eedo, wallahi wallahi so funny waaye. Gawri kamarada ka leexatay, dhiiqada waa joojinayaa. May walaa jagarta ku salaamaa, waxa waaye caadi waaye Maariyo cab.
Xishoodka waa iska amay jiliinka taa iska raadinay oo hadalka uu ku socdaa.
May dhimala ani markaa dego waa caadi.
Waa khaldantayaa.
May jaga waa masha Allah.
Jack, Ingiliisha lagugu hadla, ina Ingiriish ku jawaabtidaa la rabay, daas waa Ingiriishka lagula hadla, adigana waa aamusta, maxaa?
I will try my best. I will try my best.
Hay, ku soco. Hay soco hee. Ah, waa boode waan dhamaaha dadka wiilka dadka u balaminaysaabee.
Ninkan iyo ninkan nin Kenyaana waaye.
Fanax soo qabo, Fanax soo qabo, soo qabo kuleeyahay.
Ee Fanax waa kusoo qabanaya, ma soo qabsanaysa bo, maxaa qaldan?
Waraa soo riixay.
Fanax miyaa?
Waraa soo riixay.
Fanax ma aqaan. Ninka
Fanax soo codso, adi soo codso.
Le ballan qaadiye muxuu yihi ninkan YouTube hee?
YouTube ley ii balaminaya, maxaa ka wada?
Anaa fahmay iska.
Fanax abow, codsiga meesha soo gal oo requestiga markaas kusoo qaban karaaye.
Ah, maya maya, Master Queen, Queen 3 Days waa salaameynaa, sharaf iyo karaamay leedahay, gabadha laandheeraha laandheero dhalay oo magaalada.
Ma walaa may walaa way duceysan tahay, way duceysan tahay. Wadankan waa joogta kiisa kiyo everything application waa soo ma ogid. Ereyga igu dhala dadka kama sheegaaye, luuq markay iga sheegto waa qoslay. Wax oo application loo dhiiban jiray kulaha eeda hee waa iska soo qaatay kulaha hal saaca qoslay see ku dhacday.
Ah, wallahi billaah.
Maya. Wallaahi Maariish waa u duceeyay.
Maasha Allah, waxaa War walaahi
Mashaadkan ugu duceeyey.
Fiidiyowgii ugu dambeeyay soo dhigtay oo kanan markii vlogkii kanan imaanaysay, walaahi waa qiirood walaahi. Xataa waxaa jirta qoraalaa la ilmeeyey siday dadku ugu soo duceynayaan, muslimka hooye aabba Allah kaaga dhigo, meeshaa tagta Allah kugu barakeeyo, like waxaas.
Kitaabkaada midigta, kitaabkaada midigta Allah kaa sii dheheen.
Hal commenti oo positive kuma jirin inuu qof dadka caanka xataa qaaraa commenti positive lagu soo dhaxlaa soo maa walaa fiidiyowga ee.
Abow, cidlo kuma tuurin, teeda kale hadda xataa kuma arkin, rooxaan maa taadi. Ani ma ku arkin hadalka kale.
Wallaahi kuma aragno saaxiib.
Ani waa arkaa, waa arkaa ani.
Adinka ma aragtin, ani ma arka Fanax codkiisa bisaa maqlaa.
Wallaahi ma arko, wallaahi runtaa fiicane.
Walaa ani waa arkaa, marka anaa idinka wada qad fiican, marka anaa qadka yacaysa walaa waa ujeedaa wiilka saaran meesha ku socotana.
Maya dee, tigid baa ay siiso maan, macnaha gaari speed baan ku waday, gaariga speedkan ku waday, tigid baa iga siiso maan.
Codkaaga lama maqlaa la dhahoyaaye Fanaxu degbal.
Wuu degay hadda, wuu degay hadda, wuu degay.
Ani ma lay maqlaa?
Adi waa lagu maqlaa, Fanax codkiisa lama maqlaynin dadka
Aa, Fanax waa u xanaaqsanahay, anoo gaari speedkooda galabta tigid siiyey. Wuxuu yidhi Speedkan
Lacada. Ma tigidhada inuu baxshuu qaybiyo bilaabay.
Haa, tigid buu ku siinayaa, afka kaa gelinaya, markaasuu no face haddana soo qoraya. Ka war Fanaxo waa anigii de, war naadar maxaa tigidka is gaariga speedka ku wadi, maxay tani meesha limitkan laguma talagelin.
Saasaa ugu xanaaqsanaa marka.
Waraa Fanax, waxbaa ka qaldanee, ma soo qabsanaya xataa.
Ninka report bay ku wadaan baa malanaya.
Niyaho moderatora kaa dhigaya haddaa soo qabsatid, cidna kuma tuuri karto markaas.
Bismillah, maxaa soo qabatay inaad?
Isku soo day Fanaxa, waa ka bixi rabaaye.
Nama qaadi xunta.
TikTokiisa update. Maxay tahay maqaayadda xilliga aadaysid? Waa batri aglaag.
Warmaa waa ka seexanaya, baahi baa qabatay. Gaxanaya tii.
Fanax, soo qabso. Thank you, Hanad.
No, bahal ciwaankiisaan awood inaana.
Mee dhankeyga miyuu ka xun yahay qadkan?
Caadi waa lagu maqlaa.